Maxaa yeelay waxay doonayaan wax waliba ay diintan ku baabi'in karaan, ay hoos ugu dhigi karaan inay sameeyaan. Waxay aad u isticmaalaan social mediaha. Waxay saameyn adag ku leeyihiin social mediaha. Waxaa ku sirmay in badan oo ka mida dadku abtirsada muslimiinta si loo daawado waxa ay soo gelinayaan oo ay lacag uga sameeyaan ayay waxay soo gelinayaan arrin ku jeesjeesaya oo ku xadgudbaya diinta Islaamka.
Qul abillaah, ma Ilaah baa, wa aayaatihi, iyo aayaadkiisa, wa rasuulihi, iyo rasuulkiisa, kuntum tastahzi'uun, aad ku jeesjeesin oo aad intiqaasaydin? Ilaahay iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisa miyaad ku jeesjeesidiin oo intiqaasaydiin oo hoos u dhigaysiin? Laa tactadiruu, ha cudur daaranina, qad kafartum bacda iimaanikum, waad gaalowdeen iimaanka bacdi.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, cashirkeenna gaaban wuxuu ku saabsan yahay maanta التحذير من خطر استهزاء بالدين وشعائره والعلماء, in la iskaga digo khatarta ay leedahay in lagu jeesjeeso diinta Ilaahay iyo shacaa'irta diinta Islaamka, in lagu jeesjeeso iyo culummada in lagu jeesjeeso, in la iskaga digo. Walaalayaal, waxaa waqtigan aad iyo aada ugu soo batay baraha bulshada isticmaalaan oo loo yaqaano social media in lagu jeesjeeso diinta iyo shacaa'irta diinta iyo culummada. Waana qorsho ka mida qorshooyinka ay dejiyeen acdaa'u lislaam. Maxaa yeelay waxay doonayaan wax waliba ay diintan ku baabi'in karaan, ay hoos ugu dhigi karaan inay sameeyaan. Waxay aad u isticmaalaan social mediaha. Waxay saameyn adag ku leeyihiin social mediaha. Waxaa ku sirmay in badan oo ka mida dadku abtirsada muslimiinta oo aad arkaysid ayagoo samaynaya fiidyohaad ay ku jeesjeesayaan diinta iyo shacaa'ir diin, ayagoo ka dhiganaya wax lagu qoslo si loo daawado waxa ay soo gelinayaan oo ay lacag uga sameeyaan ayay waxay soo gelinayaan arrin ku jeesjeesaya oo ku xadgudbaya diinta Islaamka. In diinta lagu xadgudbo oo lagu jeesjeeso, shacaa'irulislaam in lagu jeesjeeso oo la intiqaaso, in culummada lagu xadgudbo oo lagu jeesjeeso waa amrun khatiirun, arrin aad iyo aad khatar u ah, qofkana diinta ka saari kara. Nebiga calayhi الsalaatu wasalaam iyo saxaabadiisa fii ghaswati Tabuuk ayagoo wada socdo ayaa waxaa ku dhex jiray munaafiqiin. Nin ka mida munaafiqiinta oo meesha dambe joogay Ayaa wuxuu yidhi, bal fiiriya quraadaas, isagoo tilmaamaya saxaabada rasuulka iyo rasuulka, yaa ka calool waaweyn oo ka cuna cunid badan, yaa ka been badan, yaa ka fulaysan. Hadalkaasuu yidhi isagoo tilmaamaya saxaabada rasuulka calayhi الsalaatu wasalaam, rajulu min almunaafiqiin. Markaasaa waxaa maqlay axad asaxaaba, markaasuu u degdegay safka hore siduu nebiga ugu sheega arrinkaa ninkan uu yidhi. Markaasaa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu soo diray Jibriil baaba ninkii intuusan gaarin nebiga ku soo dejiyey. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: walain sa'altahum layaquulun inama kuna nakhuudu wanalcab qul abillahi waaayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Nabiga calayhi الsalaatu wasalaam waxaa lagu soo dejiyey walain sa'altahum, haddaad weydiiso dadkii hadallada ku dhawaaqayey oo saxaabadii ku jeesjeesayey, maxaad arrinkaa u samayseen? Waxay ku leeyihiin, ay leeyihiin, waan dheelaynay, waan kaftamaynay. Ninka hadalkaa yidhi waxa ay sheegayaan riwaayaadka in uu nebiga sala allahu calayhi wasalama daabaddiisa uu ku dhegay, riwaayada qaarkoodna lugaha nebiga uu leeyahay, nebiyow, waan dheelaynay, safarkaa dheerka ayaan ku kaftamayna oon isku moodsiinaynay culayskiisa. Markaasaa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay markay dhaheen innaa kunna nakhuudu wanalcab,
qul abillaah, ma ilaah baa, wa aayaatihi iyo aayaadkiisa, wa rasuulihi iyo rasuulkiisa,
kuntum tastahzi'uun, aad ku jeesjeesin
oo aad intiqaasaydin. Ilaahay iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisa miyaad ku jeesjeesidiin oo intiqaasaydiin oo hoos u dhigaysiin?
Laa tactadiruu, ha cudur daaranina, qad kafartum bacda iimaanikum, waad gaalowdeen iimaanka bacdi.
Nebiga calayhi الsalaatu wasalaam ayuu la socdaa qofka hadalkaa dhahaya, waxayna ku jiraan ghaswatu Tabuuk,
duulaan wuuba la jihaadayaa nabiga calayhi الsalaatu wasalaam ninkan hadalkaa ku hadlayo. Markaasaa la yidhi laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum, waad gaalowdeen iimaankiina ka bacdi.
Arrinka waa khatar. Diinta Ilaahay in lagu jeesjeeso arrin sahlan maahan, waa arrin qofka gaarsiinayo gaalnimo.
Waxaa kaloo lamida in lagu jeesjeeso aayaadka Ilaahay oo aayadihii Qur'aanka loo soo deliishado meelo aanan loogu talagelin, in la soo deliishado aayaadka Qur'aanka iyadoo la xaqirayo oo hoos loo dhigayo. Waxaa kaloo ka mida jeesjeeska diinta in lagu jeesjeeso shacaa'iru lislaam, islaamka shacaa'irtiisa, salaadda.
Waxaad arkaysaa dad baad ka samaynayo waxa loo yaqaano prank si loo qoslo
salaadda. Salaaddii Ilaahay ou amray addoommada oo ka mida min shacaa'ir alislaam ayaa lagu dheeldheelayaa. Wa hada amrun khatiir wa hada kufrun. Waa arrin qofka gaarsiinaya hadduu ogaado inay xaaraan tahay inuu diinta ka baxo. Waxyaalaha lagu dheeldheelayo waxaa ka mid a sunanka rasuulka calayhi الsalaatu wasalaam iyo axaadiidtii rasuulka calayhi الsalaatu wasalaam ayaa la liidayaa oo la yaraysanayaa. Waxaa la liidayaa sunanka rasuulka calayhi الsalaatu wasalaam.
Waxaad arkaysaa culummadii in la liidayo. Ogaaw, meeshii culummada lagu liiday, ahludiinka lagu liiday, macnaheeda waxaa waaye diintii in la baabi'iyey. Meesha diinta laga burburiyo waa culummada. Culummadii baa la liidayaa, markaasaa laga samaynayaa filim oo garkoodii lagu liidayo. Garkan loogu talagalay shaciira min ashacaa'ir, min assunan uu nabiga sala allahu calayhi wasalam amray ummaddiisa ragga inay garka daystaan, ayaa waxaa laga dhigayaa wax lagu dheedheelo oo culummada lagu caayo oo la leeyahay wasaqdaa inta kaa saaraan, waxaan meesha kaa saaran maa iska jartid. Waxaa hoos loo dhigayaa xijaabka gabdhaha muslimaadka oo la leeyahay waxaan dusha kaa saaran oo xoogga badan oo kulul maxaa ku baday, maa tuurtid. Waa qayb ka mida la dagaalanka diinta. Waxyaalaha ka socda baraha bulshada wax loo dulqaadan kara maahan. Ittaquu llaha yaa cibaad Allah, Ilaahay ka cabsada. Diintan yaa lagu jeesjeesin. Dadka daawanaya ama dhegaysanaya Ilaahay ha ka cabsadaan, waxaayaysan daawan. Maxaa yeelay qofkan wuxuu ku kobcayaa oo ku joogtayn karaa waxaan in la daawado. Haddii la yareeyo daawadashada, suuquu ka baxaya, waxna ma samayn karo mar dambe. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyay: waqad nazla calaykum fi lkitaabi an ida samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuduu fi xadiiثin gayrih. Waqad nazla calaykum fi lkitaabi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu igu soo dejiyey an idaa samictum aayaati illaahi yukfaru biha wayustahza'u biha, markaad maqashaan aayaadkii Ilaahay in lagu gaaloobayo oo lagu jeesjeesayo, falaa taqcuduu macahum, hala fadhiisanina, xataa yakhuuduu fii xadiiثin gayrihi, ilaa ay sheeko kala galaan. Haddii marka aad daawato, ka warran haddii rag dadka qaarkood inta qoslaan ay saaraan like ama waa i cajabiyey, ka warran? Dembigii iyo kufrigii qayb baa ka noqonaysa. Ittaquu allaha yaa cibaad Allah, watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Dembi iyo cudwaan yaan loogu kaalmeyn qofka. Qof baa diinta ka baxayo si uu lacag u sameeyo. Qof baa cirdigiisii iyo dadnimadiisii iibinaya si uu lacag u sameeyo. Qofkaasoo kale waa Cabdu dirhami waddinaar. Diinna u aabbayeeli mayo, wax kaloo qiyamana ilaalin mayo. Wuxuu raadinayaa waxaa weeye caradan min addunya. نسأل الله تبارك وتعالى أن يعيننا على طاعته وشكره وحسن عبادته، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.